Loogu magac daray caalimka weyn ee Cismaan Xidig ayaa waxaa laga dhagax dhigay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Iskuulkan ayaa waxa uu yahay mid gaar u ah gabdhaha, waxaana dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Munaasabaddii dhagax dhiga waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale culamaa udiin iyo waxgarad. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir Kaalibey, kaasi oo sheegay in muhiimadda koowaad ay siinayaan dhinaca waxbarashada, reer Gubadleyna ay yihiin kuwo markaasi door weyn ka qaadanaya horumarka degmada.
Guddoomiye, reer Gubadley sida aad u jeedaan amba lagu yiqiinay waa dad dowladnimada jecel, ay ka go'an tahay. Cid walbo oo dowladnimada ku garab istaagtana iyaguna ay diyaar u yihiin inay garab istaagto. Dad amaalaawaya maahan, waa dad og shalay meeshaad ka soo bilowday iyo maantay meeshaad u waddo, dad fahamsan waaye. Waa og yihiin, amaalkaasna waa ku hayaan. Shalay dhidibada ayaad u taagtay, maantana waxay kaaga fadhaan intii dhanneeda inaad u dhammaystirto. Intii guddoomiye gobol ee soo martana hal walba meeshay joogto ka sii wadaayay, adigana maantay meel fiicanay kuu joogtaa. Waddooyin laamiyuhu waaga sooma gaarin, waxyaabo badanoo horumar ay u baahan yihiin. Xagga waxbarashadana intii aan gaari karno garaamkayna waa ka shaqaynay. Waa degmo cusub, haddana aad u jeeddo isgoolkii saddexaad ee babliga ayaad maanta u dhagax dhigtay. Laba iskuulo kaloo babliga oo aad u waaweyn ayaa ku yaallaan iyagana, sida agaasimaha uu sheegay guddoomiyuhu waxbarashada. Annaga waxaan jecelnahay inaan kaalinta hore gelinno, sababtoo ah bulshadu hadday wax bartaan ay horumari karaan. Cid aan wax baran hore ma aadi karto. Waxaan diyaar la nahay oo bulshada reer Gubadley iyo maamulkoodaba ay ballan qaadayaan wax walbo oo horumar ku saabsan inay dhulkeeri diyaar ka yihiin ee degmada laga hirgelinayo.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay marsharaftii ka soo qayb gashay oo iyagu bogaadiyey dhagaxdhigga iskuulkan.
Halkaan rabaa inaan idhaahdo iskuulkaas wuxuu ka koobnaan doonaa 8 fasal, 4 fasal oo 4 qol oo maamulku leeyihiin, 2 qol oo gabdhaha loogu talagalay oo ay ku nasanayaan ama ay ku beddeshaan ama ay ku tukadaan, 4 musqulood oo loogu talagalay macallimiintii maamulka, 6 musqulood oo loogu talagalay gabdhaha, meel barxad oo weyn oo tabuurka oo ciyaalku ay soo istaagaan, calanka Soomaaliya laga calanka lagu furi doono waddanka, iyo goob kaloo weyn oo u hari doonta in laga dhiso berito looga dhiso haddii ay timaado project kale u yimaado in looga dhiso fasallo kale oo dugsi sare ah.
Waxaa kaliya wax noogu filan sadar muuqda su'aal ka dhan. Inta taagan baahida iskuulkaani u qabto waa dareemi karnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka. Mudane guddoomiye, waa iskuulkii labaad oo gabdho oo la dhagax dhigaayo, waana kaaga mahad celinaynaa. Gurigu wuxuu ka bilowdaa qoyska, qaranka waa qoys, qoyskana hooyadaa udub dhexaad u ah. Marka sidaasaan maanta leenahay inaan meeshaan ay noqoto goob qurux badan ay ka soo baxaan gabdho inta bannaanka taagan ee maanta aan waxbarashadaysan ee wakhtiga iyo colaaduhu ay dhaafiyeen ayaa u baahan. Waxaana ugu dambayn aan rabaa inaan ugu baaqo ee shacabka reer Gubadley keliya maaha, 20-ka degmo dadka ku nool inaan ka wada shaqayno nabadda oo ay tahay maantay midda dib u dhiska iyo horumarka socdo aan wada ilaashano.
Horteyda taagan gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu horreysay Maama Jawaahir Baarqab, baarka saxaafadda, culamo udiinka, dhammaan dadka reer gobolka Banaadir ee halkan taagan, gaar ahaan Gubadley, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waan ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo iskoolkan oo gabdhaha la dhagax dhigaayo, waxbarashadana kor loogu qaadayo. Waan ku faraxsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dardargelinta cusub oo ka bilaabo gobolka oo dhinac walba ku saabsan, haddii aalad amniga, waxbarashada iyo horumarada kale ee wadooyinka ee gobolka hadda ka socdo. Aad ayaan u ammaanayaa guddoomiye. Waxaan la hadlaya waa guddoomiye gobolka Banaadir. Waa ujeedaa Gubadley waa tallaabsatay, ma ahan waxa ay hadda la muuqato wax oo macnaha in la faaneeyo iyo in maxay ahaaday la sheeg sheeg u baahan. Waa ujeedaa, waa fiday, beled degmo caalamihay noqotay Gubadley. Garab istaag, wadooyinkana kusoo fasax, wixii ka dhimanna kusoo qulquli.
Iskoolka igaartana isuna hala dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo gabagabadii munaasabadda hadlay waxa uu sheegay in reer Gubadley laga doonayo in ay door weyn ka qaataan habsami socodka dowladnimada, islamarkaana doorashooyinka ay aadaan ayna xoojiyaan horumarada dhinaca arrimaha bulshada oo ay sameynayaan. Waxaana uu ku dhawaaqay in iskuulka loogu magac daray caalimka weyn, Allah u naxariistay, Sheekh Cismaan Xidig.
Waxaan ugu baaqayaa maalin kasta waxaa la rabaa 2000, 3000, 1500, ugu yaraan 2000 inay iskaga diiwaan geliso. Magaaladan ugu yaraan 4 milyan ilaa 5 milyanaa ku noolaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa dhowr milyan inay isku diiwaan geliso, ilaa maarata 2 milyan ugu yaraan inay isdiiwaan gelisaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka fadhiga ka kaca, intaas waa idinkugu baaqayaa. Aniga haddee shiiqi la yidhi maarata tuftaada, wadaadka la yidhi tuftaada waa la aqbalay, wuu ku farxaa. Gubadley waa run, deegaanna ayaan u aqoonsaday xilligaygii. Isahaysad dhul oo ka jiray iyo isku rarnaana warqad yaroo yar oon u gooyey, waxaan u malaynayaa inay ku liibaaneen, hore u socdeen. Reer Gubadley waa xasuustaa warqaddaas. Haddana maanta waa degmo weyn oo rasmi ah oo degmooyinka 20-ka ee gobolka Banaadir ka mid ah, oo urban plan iyo qaab dhismeed wanaagsan leh, oo hadda iskuulaad iyo maxaanku maraafiqda caamka laga furayo. Waxaan u bixinaynaa insha Allahu tacaala iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan Xidig, sheekhayna weynaa, caalimka jaliilkahay, Ilaah u naxariisto, ayaa iskuulkan loogu magac daray.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle,